Safiir ku-xigeenka dowladda Israa'iil ee Qaramada Midoobay u qaabilsan, Jonathan Miller, oo xalay kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si weyn uga difaacay dooda iyo badheeraha aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ay dowladda Israa'iil siisay, ayaa waxa uu si weyn u difaacay qadiyadda jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah mid aan hadda bilaabmin ee tan iyo 1960-kii ay Somaliland xaq u lahayd. Waxa uu sheegay in xaqiiqooyin record garaysan oo ku kaydsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay yihiin aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo 35 dal xilligaas ay meel mariyeen iyo gaboodfalladii waaweynaa ee shacabka Somaliland uu u geystay keligii taliyihii Maxamed Siyaad Barre. Jonathan Miller ayaa ku dooday in qadiyadda jiritaanka Somaliland iyo aqoonsiga ay dowladda Israa'iil Somaliland siisayba ay yihiin xaqiiqooyin biyo kama dhibcaan ah oo dan u ah gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan caalamkaba. Jonathan Miller ayaa hadalkiisa ku bilaabay: Marka hore waxaan doonayaa inaan caddeeyo in xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil uu leeyahay taariikh dheer oo fog.
To make it clear, engagement with Somaliland has a long and consistent In 1960, when Somaliland emerged as an independent state, Israel was among 35 countries that formally recognized its independence.
Sanadkii kun iyo sagaal boqol iyo lixdankii markii Somaliland ay heshay xornimada, Israa'iil waxa ay ku jirtay shan iyo soddon dal oo si rasmi ah u aqoonsaday Somaliland.
In the late 1980s, under the regime of Siad Barre, Somaliland's civilian population was subjected to mass atrocities.
Dabayaaqadii sideetamaadkii taliskii Siyaad Barre waxa uu gaboodfallo u geystay shacabkii aan waxba galabsan.
Entire cities were destroyed, civilians were deliberately targeted.
Magaalooyin dhan ayaa dhulka lala simay.
These crimes are now widely recognized as the Isaaq genocide.
Waxaana dembiyada ugu waaweynaa kuwii ku caanka baxay xasuuqii Isaaqa.
At the time, Israel was the only country to formally raise these atrocities in this very council.
Xilligaana Israa'iil waxay ahayd dalka keliya ee kaga hadlay arrinkaa golaha.
On May 2nd, 1990, Israel's then acting permanent representative, Yohanan Bein, submitted this letter to this very council warning of grave human rights violations in Somalia, including the destruction of Hargeisa and the targeting of civilians.
Bishii May labadeedii sanadkii kun iyo sagaal boqol iyo sagaashankii xubintii kusmaha ka ahayd Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee Israa'iil matalaysay waxa ay golaha u gudbisay warqadan, iyada oo Israa'iil ka digtay gaboodfalladaas loo geystay shacabka oo ay ku jireen duqeymihii baahsanaa ee magaalada Hargeysa.
This document forms part of the official record of the Security Council.
Waxaana uu documentkani ka mid yahay kuwa sida rasmiga ah ugu kaydsan Golaha Ammaanka.
That record underscores the consistency of Israel's engagement, grounded in concern for human rights accountability and legal principles.
Diiwaankaas iyo taariikhdaasina waxay hoosta ka xariiqayaan ahamiyadda ay Israa'iil siinayso xuquuqda aadanaha, isla xisaabtanka iyo mabaadi'da sharciga.
That history provides essential context for the discussion surrounding Israel's recognition of Somaliland today.
Waxa ay doodaasi qeexaysaa macnaha dhabta ah ee ku jira sababta ay Israa'iil u aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland.
History provides essential context for the discussion surrounding Israel's recognition of Somaliland today. Let me be clear, Israel's recognition of Somaliland is neither provocative nor novel.
Aan caddeeyo halkaa, aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland ma aha daandaansi, mana aha wax cusub oo uguba.
It is a lawful, principled acknowledgement of a long-established reality, consistent with international law and aligned with the values that this council is meant to uphold.
Waa qiraal sharci iyo taariikh dhaba, waana mid waafaqsan xaqiiqooyinka iyo mabaadi'da uu golahani u taagan yahay.
Mr. President, Somaliland's modern political history is clear and well documented.
Taariikhda casriga ah ee Somaliland waa mid cad oo si wanaagsan u diiwaan gashan.
On June 26, 1960, the former British Somaliland Protectorate attained independence as the state of Somaliland.
Lix iyo labaatankii bishii Juun sanadkii kun iyo sagaal boqol iyo lixdankii maxmiyadii hore ee Boqortooyada Ingiriiska waxa ay dalnimada qaadatay iyada oo ah Somaliland.
In the days that followed, prior to its voluntary union with the Trust Territory of Somalia on July 1st, 1960, Somaliland was recognized by 35 states, including the United States, United Kingdom, France, China, Egypt, Ethiopia, the Soviet Union, and Israel.
1dii Julaay kun iyo sagaal boqol iyo lixdankii ayaanay si iskeed ah dib ugula midowday Soomaaliya. Somaliland waxaa markaa aqoonsaday 35 dal oo ay ku jireen Maraykanka, Boqortooyada Ingiriiska, Faransiiska, Shiinaha, Masar, Etoobiya iyo dalalkii Midowgii Sofiyeeti la isku odhan jiray iyo Israa'iil.
Somaliland entered that union as a recognized sovereign entity, exercising its right to self-determination.
Somaliland waxa ay midowgaas gashay iyadoo ah qaran madax bannaan oo xaq u leh aayo ka tashigeeda.
That union failed to produce a durable or fully ratified constitutional settlement.
Midowgaasina waxa uu u burburay iyadoo aan la soo saarin mowqif sharci oo la ansixiyey.
Political marginalization, repression, and mass violence followed.
Waxaa intaas xigay faquuq siyaasadeed, caburin iyo rabshado ay la kulmaan.
When the Somali central government collapsed, Somaliland reasserted its sovereignty in May 1991.
Markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay burburtayna, waxa ay Somaliland dib ula soo noqotay madax banaanideeda sanadkii kun iyo sagaal boqol iyo koob iyo sagaashankii bishii shanaad ee May.
For more than three decades since, it has existed entirely outside the authority of Mogadishu.
Wax 30 sano ka badanna Somaliland dibadda ayay ka joogtay maamulka Muqdisho.
Since 1991, Somaliland has consistently met the objective criteria for statehood under customary international law, as reflected in the Montevideo Convention.
Tan iyo kun iyo sagaal boqol iyo koob iyo sagaashankii Somaliland waxa ay si buuxda u buuxisay shuruudaha dowladnimo ee uu dhigayo sharciga caalamiga ah sida ku cad axdiga Montevideo.
One, it has a permanent population, two, a defined territory, three, an effective government, four, the capacity to conduct foreign relations.
Waxa ay leedahay: kow, dad la yaqaano; laba, dhul iyo xuduudo sugan; saddex, dowlad si saxa u shaqaynaysa oo leh awood ay kula macaamisho dowladaha kale.
In fact, Somaliland has held regular competitive elections, ensured peaceful transfers of power, and maintained effective governance and security throughout its territory.
Runtii Somaliland waxa ay qabsatay doorashooyin badan oo tartan ku dhisan. Waxa ay xaqiijiyeen in awoodda si nabad ah la isugu wareejiyo, waxaana ay hagaajiyeen maamul wanaagga iyo deganaanshiyaha ka jira gobolka oo dhan.
In a region marked by instability, Somaliland has demonstrated continuity, responsibility, and restraint.
Waxaana ay Somaliland ka dhex jirtaa gobol ay ragaadiyeen qalalaase iyo deganaanshiyo la'aan, iyada oo muujisay mas-uuliyad joogta.
Moreover, Somaliland's engagement with the international community is already sustained and practical.
Intaa waxa dheer in xidhiidhka Somaliland ay leedahay dunida kale uu yahay wax dhab ah oo muddo soo jiray.
Several states maintain representative, liaison, or economic offices in Hargeisa.
Dalal dhowr ah ayaana ku leh xafiisyo wakiileed, kuwo xidhiidh iyo kuwo ganacsi Somaliland dhexdeeda, waxaana ay xidhiidhadaasi ka turjumayaan iskaashiga dhaqaale, horumar iyo diblomaasiyadeed, iyada oo sidoo kalena muujinaysa awoodda ay Somaliland u leedahay maamulka mas-uuliyadda ku dheehan tahay ee dalkeeda.
These relationships reflect ongoing diplomatic, economic, and development cooperation. They also reflect an acknowledgement in practice of Somaliland's capacity to govern responsibly. Israel's recognition builds on this reality.
Aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland waxa uu ku dhisan yahay xaqiiqooyin cad, Tallaabadan waxaa loo qaaday si waafaqsan sharciga caalamiga ah iyo dhaqanka diblomaasiyadeed ee soo jireenka.
This step was taken as an exercise of sovereign authority,
Ma aha tallaabo cadaawad ku ah Soomaaliya, mana aha wax carqaladaynaya wadahadal dhex mara labada dhinac mustaqbalka. Aqoonsiguna ma aha fal cadaawadeed, waa fursad lagu muujinayo caddayn mas-uuliyadeed, waana fursad lagu adkeynayo xasiloonida Geeska Afrika.
An opportunity to strengthen stability in the Horn of Africa. This recognition is It aligns with the spirit of the Abraham Accords, cooperation over isolation, pragmatism over paralysis, and partnership over perpetual conflict.
Aqoonsigani waa mid ku jeeda mustaqbalka, waxaanu la jaan qaadaya heshiiska Abraham Accord iyo isgarabsiin halkii laga qaadan lahaa cadaawad joogta.
Somaliland has demonstrated a willingness to govern responsibly, to secure itself, and to engage constructively with regional and international
Somaliland waxa ay muujisay rabitaan mas-uuliyad ku dhisan oo ay ku maamusho dalkeeda, in ay sugto amnigeeda iyo inay si hufan ula shaqeyso saaxiibadeeda gobolka iyo dunidaba.
This trajectory is also not without precedent.
Xaaladda Koonfurta Suudaan iyo xidhiidhadii hore ee ay la sameeyeen dalal gaar ah oo ay ku jirto Israa'iil ayaa u gogol xaadhaya aqoonsiga rasmiga ah ee ay heshay Somaliland.
In the case of South Sudan, early engagement by individual states, including Israel, preceded broader international recognition and supported international integration and stability.
Waxaanu taageeray isdhexgalka iyo xasiloonida caalamiga ah.
Reality was acknowledged first.
Xaqiiqada ayaa la wajahay marka hore, heshiiska guudna waa lagu xigsiiyey.
Consensus followed. Mr. President, the question raised by Israel's recognition of Somaliland is not whether international law permits acknowledgement of long-established facts.
Mudane madaxweyne, su-aasha ka dhalanaysa aqoonsiga ay Israa'iil siisay Jamhuuriyadda Somaliland ma aha in sharciga caalamiga ahi uu ogol yahay qirashada xaqiiqooyinka muddada dheer jiray iyo in kale.
Does. The question is whether this Council is ready to engage with reality as it exists.
Su-aashu waxa ay tahay, golahani diyaar ma u yahay inuu wajaho xaqiiqadu sida ay tahay?
Somaliland's historical sovereignty, more than three decades of effective self-governance, and demonstrated capacity to act as a responsible international partner meet the legal criteria that guide recognition.
Madax banaanida Somaliland ee 30-ka sano ka badan, ismaamul iyo awood la caddeeyey iyo inay u dhaqanto sidii saaxiib caalami ah oo mas-uuliyad leh, waxa ay buuxinaysaa shuruudaha sharciga ah ee hagaya aqoonsiga Israa'iil.
Israel has aligned its foreign policy with this reality.
Waxaana ay Israa'iil waafajisay arrimahan xaqiiqada dhabta ah, waxaana uu ka turjumayaa heshiiska Abraham Accord.
This approach reflects the spirit of the Abraham Accords. It is grounded in international law and directed towards greater stability and security in the region. I thank you.
Ugu dambeyn, kulankaasi markii uu xalay soo gabagaboobay, waxaa si guud marka la isugu soo ururiyo laga dheehanayay in guul diblomaasiyadeed ay ka gaadhay Somaliland halkaasi. Sababaha arrimahaasi qeexayana waxaa ka mid ah: kow, in kulankaas Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay aanay haba yaraatay xalay markii uu soo xidhmay ka soo bixin wax qaraar ah oo ka hor imanaya ama diidaya ama cambaareynaya aqoonsiga ay Israa'iil siisay Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, in ay tahay markii u horreysay ee Jamhuuriyadda Somaliland fagaare ama gole sidan oo kale ah oo sidan oo kale u saameyn badan qadiyadeeda la geeyo oo lagaga hadlo oo lagaga doodo. Waa Maxamed Ibraahim Dhimbil. Wixii warbixino ah ee soo kordha ee arrimahaasi aqoonsiga Somaliland la xidhiidhana warbaahinta dowladda ayaa kala socon doontaan.